Inti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiise badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madrid iyo sanadka 2021-ka weerarkeedu sidee buu noqon doonaa? MHH ayaa hogaamin doona shalaytoole haddii BBC ay ahaayeen. Ninkii Fati ahaa kulaha Barcelona, Barcelona B ayaa lagu darayaayo sida Marca ay ku waramayso. Raiola oo ka hadlay sababtii ka dambaysay Haaland in Juventus uu isagu dooran waayo. Warar kale ayaan kaaga hayaa Leroy Sané iyo Liverpool, Onana oo ka hadlaya Xakiim Ziyech iyo sida u burburin karayo magaalada London. Kuwa iyo kuwo kale ku daawo xubinta labaad ee wararkeena.
Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Xidiga Xakiim Ziyech kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayuu safkeeda isagu yimido. Naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Ajax ayuu u ciyaari jiray, ninkan wuu iska soo dhammaanaya xilaareedka cusub, Blues ayuu la bilaabanayaa. Onana golayaha kooxda kubadda cagta Ajax wax badan buu ka garanayaa. Haa, isku markaasi koox bay ahaayeenoo isku qolka labiska bay wadaagi jireen, wax badan bay markaasi wada sheekaysteen, wax badan buu ka garanayaa, isaga ayaa ka sheekeynaya. Ninkan wuxuu yidhi fariin buu horta isagu la wadaagay, isla markaana wuxuu sheegay inaysan sahal ahayn isagu ka bixitaankiisa. Wuxuu yidhi: "Xakiimow, ma aha wax fudud adigoo kale Ajax inay ku weydo, maxaa yeelay waxaa tahay kan ugu fiican aan haysanno. Waan fahmayaa doorashadaada adiga aad dooratay Chelsea, laakiin waan ku faraxsanahay wax kastoo adiga xaggaaga ah. Ajax Amsterdam inay weydo adigoo kale aad baan uga xumahay," buu yidhi, "laakiin waxaan ku rajaynayaa wax walbo wanaagsan Chelsea inaad kula kulantid, wax walbo waxna kaama hor imaado," ayuu leeyahayo. Ninkaa ogaada buu yidhi, idinku wax kastaa waa burburin doonaa buu yidhi. Iska daayo, ha u malaynina buu yidhi kuwa kale Monti Monti iyo kuwan kale meelaha Abraham Abraham iyo aad ku haysaan ma aha sheekadiisu, ninkan waa ka weyn tahay. Sidaas daraaddeed waxaan idiin sheegayaa buu leeyahay ninka Onana in wax kastoo rikoora ninkan uu burburinayo, maxaa yeelay ninkan maaha nin caadiya buu leeyahayo. Marka Xakiim waa laga yaaban yahayo. Sheeka baan kaaga hayaa naadiga kubadda cagta Juventus. Juventus ayaan sheeko kaaga hayaa. Ka waran ninka raba bal caqli xumada adduunyada arka mararka qaar. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus waxay iyadu doonanaysay inay soo qaadato Erling Haaland. Erling Haaland inay soo qaadato ayay doonaysay. Waad ogeedeen sooma, iyada iyo Manchester United way u tartameen, waa dadaaleen. United xitaa wax walbaba way bixisayo ilaa aakhirkii la isku khilaafay lacagaha madaxiisa la dul saaray xidigan, mushaaraadka xitaa way wanaajisay. Laakiin waxaa la isku khilaafay, doodana ka timid ninka markaasi ay ninkan isugu dhaceen arrinta ku saabsan ninkan mushaharkiisa. Laakiin Juventus xidigan ninka la yiraahdo Raiola waa u ogolaa isagu inuu ku biro. Haddaba su'aal buu ka jawaabay ninka Raiola la yiraahdo, isaga ayaa ka hadlay, leen goobjoog buu ahaa. 15 milyan buu ka daadsaday naadiga kubadda cagta ee barka Borussia Dortmund. Marka naadiga kubadda cagta Juventus ayaa markaasi waxaa laga weydiiyey sababtii ka dambeysay ninkan isagu inuu ugu biiri waayo halkaa, oo ninka ayaa ka hadlayaba. Repubblica shabakada la yiraahdo ama wargeyska ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi ninkan waxay doonayeen kulaha kooxda 23 jirada Juventus inay ku daraan. Ma maanta Haaland, Higuain waa soo shaqaystay, waa sax, laakiin Haaland maanta heerkuu joogo Higuain 100% Haaland haddii uu haysto koox markaasi Juventus hadda oo xoogano xidigo badan ay caawinayaan, Ronaldona uu joogo, yani way ka fiicnaan lahayd Haaland iyo Ronaldo markay iska barbar ciyaarayaan, awood dheeraada bay sii siin lahayd markaas. Inkastoo ninkan isagu gool inuu dhaliyo rabo, canugan yarana isagu inuu gool dhaliyo rabo, la isugu dhici karayo halkaa. Raiola wuxuu isagu sheegay naadiga kubadda cagta Juventus iyadu markaasi inay doonaysay kooxda 23 jirada inay ku daraan. Annagu waa siin lahayn buu yidhi, laakiin 23 jiradaan ku daraynaa kulaha, kooxda koowaadna ma ogola inuu ka qayb galo. Ninka waxa saas samaynaya wayd Barcelona xataa hadda kor loo soo bandhigay, ma rabtiin baa la yidhi. May, ma rabna kulaha. Valverde diiday. May, may, hana soo qaadanayso cunugan. Waxa waaye iyadoo la wado la xambaarsan yahay loo keenay, albaabka loo soo garaacay. May, wuxuu yidhi ruuxa ma rabna waa jiray. Valverde yidhi hala buriyo. Waa kan hadda marka waa la raadiyo weeriyaan. Markaas waxaa la soo qaatay muxuu cunugii muxuu ahaa, haa, Braithwaite la soo qaatay. Haaland waa la diiday lagu yidhi. Waa kaayo Juventusna kooxda 23 jirada ayaan ku daraa kulaha.
23 jirada Bale. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Bayern Munich wararka ka imanaya waxaa lagu leeyahay Leroy Sané waa lagula dagaalami rabaa. Isla markaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool war la yaab leh ayaa laga fashiliyey. Ka waran, war la yaab leh ayaa la qarxiyey. Leroy Sané ayaa lagu leeyahay haatan qarka buu u saaray naadiga kubadda cagta Bayern Munich isagu inuu ku biiro. Weliba heshiiska shakhsiga waa la gaaray. 24 jirkan waa laga yaabay. Isla markaa naadiga kubadda cagta City maalmihii ugu dambeeyay dood badan baa ka jirtay xiddigan halka uu ka qabanayo, koox badan ba u tartamayeen. Wargeyska Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyahay waxa uu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta Liverpool inay tahay mid si weyn u danaynaysa xiddigan. Ka waran, waqtiyadii ugu dambeeyay waxaa la yidhi si weyn ayaa markaasi haatan naadiga kubadda cagta Liverpool ay u tartamaysay dhowrkii markaasi toddobaad iyo bilihii lasoo dhaafay si weyn bay ugu tartamaysay, xitaa sanadkii lasoo dhaafay naadiga kubadda cagta ee Liverpool baa la yidhi. Sidaas yaa shaaciyey Christian Falk, wariye la yidhaahdo oo ka howlgala shabakadda markaa Bild ee wadanka Jarmalka. Sane oo Sane ah ayaa lagu leeyahay, ka waran, way u tartamaysay kooxda kubadda cagta markaas iyadu Liverpool oo si weyn bay u danaynaysay, laakiin Liverpool ayaa lagu leeyahay lacaga waaliya ayay markaasi xiddiga naadiga kubadda cagta Bayern kula tartamaysayo, oo Liverpool iyadu waxay u sheegtay xitaa xiddigan isagu in la siin doono waxa uu doono, balse uusan markaasi aadin kooxda kubadda cagta Bayern Munich, ninkan la qancin doono. Weliba Felix wuxuu intaa ku daray Sane uu ogyahay buu yidhi isagu Manchester City inuu ahaa Liverpool, marka way adkaan doontaa isagu inuu ku biiro. Adoo Man City ah maad ku biiris? May Man City iyo weliba Liverpool cadaawad xoogan kama dhaxaysa hadde. Man City iyo Liverpool soo Raheem Sterling Liverpool kama imaanno, halkaa ma aadin. Wariyahan sidaas buu ku andacoonayaa, laakiin waa la aadi karaya, maxaa yeelay Manchester United iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo kale cadaawad baa ka dhaxaysa, oo macquul maaha Liverpool inuu ka tago xidig uu United ku biiro ama Liverpool uu United ka yimaado Liverpool u yimaado. Laakiin wuxuu tilmaamayaa Sane naadiga kubadda cagta Bayern isagu inuu ku dhow yahay wariyahaas, laakiin Liverpool si weyn ay u danaynaysay isla markaana ay rabtay xidiga inay soo qaadato. Wararkana waa laga qorayo, waan markaasi kusoo gudbinay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid sanadka 2021-ka wacdara ayay sameynaysaa. Wacdarada ay dhigto waxaa lagu leeyahay sanadka shabakada AS waxay soo bandhigtay saddexley weerar cajiiba, isla markaana weerarkeediya hogaamin doona mataqaanaa Kylian Mbappe. Ha, Kylian Mbappe lagu daray Haaland, lagu daray Hazard, sidaas AS baa ku warantay oo Spain laga leeyahay. Weliba weerarka markaa magaca lagu magac daray isla markaa la siin doono wuxuu noqon doonaa MHH. Mbappe, Haaland iyo Hazard, saddexleyda MHH waxay noqon doonaan kuwa hogaamin doona weerarka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hore waxaa usoo hogaamiyey rag la yaqaano oo Bale baa soo hogaamiyey iyo weliba Ronaldo iyo ninkii kale markaa Benzema oo lagu magac daray BBC. Hadda MSF waxay hogaaminayaan Liverpool, Barca waxaa joogi jiray MSN. Marka waxay doonayaan hadda in naadiga kubadda cagta Madrid ay soo celiyaan magac cusub oo MHH, ninka la yiraahdo Haaland oo markaasi laba H ka socdo iyo weliba Hazardkii kale iyo Mbappe, MHH oo sidaasi ku kala ah. Marka Madrid Los Blancos sidaa bay doonaysaa, Galacticos ayay doonaysaa mar kale inay keento. Barca war bay keenta baa lagu leeyahay. Wararka laga qorayo caawa waxaa la tilmaamayaa suuqana markaasi muhiim u ah ama ugu waaweyn naadiga kubadda cagta Barcelona inay qorsheynaysaba ninka Ansu Fati la yiraahdo Barcelona B in loo dalacsiiyo. Ma arki jirino nin lasoo dalacsiinayo kooxda koowaad loo soo dalacsiinayo, laakiin Barca waxay bilaabayaan baa la yidhi min kooxda koowaad oo lagu soo biiray mugta kooxda koowaad baa lagu soo daray Ansu Fati. Hadda kooxda koowaad baa laga sii darayaa, waxaa la geenayaa xiddigan Barcelona B. Kataloniyiinta ayaa hadda ku fashilmay fursad inay siiyaan xiddigan, isla markaana muddooyinkii ugu dambeeyay fursad lama siino ninkan. Xataa maaragtay inkastoo dhaawacyo uu ku maqnaa, haddana Kiki City nimaanshihiisu fursad fiican muusan u helin markaasi waqtiyadii bilowga marka laba bardhigo. Hadda ninka la yiraahdo Ansu Fati wararka laga qoray waxaa la tilmaamaya 17 jirkan kooxda kubadda cagta Barcelona in marka ay qorsheynayso qaybta kale ee markaa Barcelona B inay ku darto daayirada. Marka jirada Marca ee wadankaasi Spain ayaa warkaasi qoraysa. Rami Abbas waa uu hadlayaa. Rami waa taqaanaan Soma. Rami Abbas waa wakiilka Maxamed Salah. Waxa uu beeninayaa warar maalmihii ugu dambeeyay la qoraya isla markaana ku saabsan xidiga Maxamed Salah ama Mo Salah. Waxa laga qoray naadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid dalab inay usoo bandhigtay 2018 Los Blancos ay ku doonaysa garoonkeeda inay geyso. Ninkan isagu waa uu beeniyay, wuxuu yidhi kamaba hadal arrin ku saabsan ninka naadiga kubadda cagta Madrid isla markaana isuma dhoweyn, kaasoo markaasi tababar ku-xigeenkii xulka qaranka wadanka Masaarida Hani Ramzi uu isagu sheegay. Laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa.
Naadiga kubadda cagta markaasi iyadu Liverpool xidigeeda wakiilkiisa ninka lagu magacaabo Rami Cabaas isagu inuu sheegayo warkaas waxba kama jiraan buu leeyahay. Marka wax badan buu qarinaya isagu, waa iska inuu difaaco odag, waa wax meesha ku jiro. Marka Rami Cabaas wuxuu leeyahay Salaax waxaas kama wada hadalba. Wararka kale ee goosgooska, naadiga kubadda cagta markaasi Juventus 5 sano heshiis bay ka seexanaysaa ninka la yidhaahdo Paulo Dybala. Ha waa ogolaaday, sanadaha soo aadanna waa joogaya, meelna kagama baxaya ayaa lagu leeyahay. Ninkana meel kale uu ka aadayo ma jirto. Waa ka ninka la yidhaahdo naadiga kubadda cagta markaas Juventusna waa iska diiday ninka Haaland oo kadib markii 23 jirada ku darayna ay yidhaahdeen. Arsenal waxay doonaysaa Borussia Mönchengladbach xidiga markaas isagoo ciyaara ninka la yidhaahdo Elvedi, ninka bay doonayaan. Isla markaana difaaca waxay doonayaan markaas xidiga la yidhaahdo Saliba in qayb ay kala dhigaan oo difaaca dhexe sanadka soo aadan iyagu ay ku xoojiyaan. United waxay u tartamaysaa iyada iyo Liverpool iyo Tottenham xidiga la yidhaahdo Nicolo Zaniolo. Ninka ayaa nadiga kubadda cagta Roma safkeeda uu ka tirsan yahay. Waxaa lagu leeyahay safkooda ayaa suuragal ay tahay. Marka Haaland waa kaayo Madrid ayaa suuragal ay tahay sanadka soo aadan la tilmaamaya, weliba waa la soo saarayo xitaa markaasi Galacticos-ka cusub ayaa dhici karaysa markaa sanadka dambe in la arkay ayaa lagu leeyahay. Weliba sidaas ayaa jaradada sanoo kale shaxda ay ka xushlaatay, isla markaana ay ku muujisay xillireedka dambe. Waxaa ka mid ah Courtois ayaa ku jira ayaa lagu leeyahay goosha, Ramos iyo Varane ayaa jooga, Carvajal iyo Marcelo ayaa ciyaaraya, amaba Verlame xidiga Mendy la yiraahdo, xidiga la yiraahdo Mendy, Marcelo isaguna waa uu joogaayo. Ninka la yiraahdo Casemiro, Kroos iyo weliba Pogba ayaa qadka dhexe haysan doona. Hazard, Mbappe oo dhinaca midig ah, bidixdana waa Hazard, afka horena Haaland ku tuuro kulaha. Waa kaayo sidaasna waa shaxda markaas laga diyaariyay sanadka 2021-ka Real Madrid Galacticoskeeda. Xubinta labaad ee wararkeena waa nageynta.